الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii 27aadu min duruusi sharxi kitaab Alcaqiida Alwaasitiya lishaykh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Maybaa ka dhex jirnay fasalkii oo musanifka raximah llahu tacaala aan ka hadalaay ee iimaanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabadiis la rumeeyo. Mayba ka mid ah ini la rumeeyo Qur'aanka Ilaahay kalaamjayni uu si'eye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hejey ha ka degi ama Ilaahay ha deji, makhluuqna usan hayna, Ilaahay hejeyna ha ka bilowday 27 oo Ilaahay hejeyna ha ka bilowday us hejeyna naqadaw. Sharaxaadiyeeba dhataning maraay oo musanifka hadaljey usoo sharaxow yaa mayba ha sheegay Ashaykh Moxamed Khaliil Haraas raximahu llahu tacaala, lanki sheega Qur'aanka ini USA makhluuq ay Muctasile i keersha wali fadow haado, lankaasay Ilaahay inuusa eedanka been abuuraday oo Ilaahayna USA indiidi ee tilmaanti oo kalaamkaha Ilaahay uska anfi ama kalaamka Ilaahay inuusa diidi oo kalaamka Ilaahay USA kuweelay makhluuq tilmaan kuweele, lankaasayna may bahaaday lankutumudi ahaaday. Wa kaana aydan mutajaniyan cala allugati, lan dhibaato injaysidiiyo naqde luqadda Carabiga. Falaysa fiiha mutakalimun, luqadda Carabi ma ku sugun mutakalim oo bimacnaa khaaliq lilkalaami ah, mutakalim hadala abuuri lanlajeeda luqadda Carabi ma ku sugun. Waman zacama, lanki sheega, ana alqur'aana almawjuuda baynana, Qur'aanka hadda dhataana yaala, xikaayatun can kalaami illaah, inuu is ey kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala xikaayo ay lanki sheega, kamaa taquuluhu lkullaabiyatu, si kullaabiyadiyo layin, ow annahu cibaaratun canhu, ama sheega Qur'aanka cibaaratun canhu ee can kalaami illaahi cibaara inuu iska hordhaangnaha marni xikaayada iyo cibaarada walaalan la jeeda. Markii la leeyay xikaayatun can kalaami illaah, xikaayada waliba hadal Ilaahay oo la sheegahayo, oo xikaayada mayba la erayahe caynulmaxkiyi bihi, shayga la xikaahayadahay naftiis in la sheego. Cibaaradan walibuu ahaa shayga maxkiga ah macnajay iyo wala us humbaarsinya la sheega laftiis may sheegna. Markun hooba maalan tusaale ahaan macalinkii may erayha jalasa fulaanun, jalasa fulaanun ya macalinkii eri. Adoo xikaayadaasa macalinka hadaljee ma ertay qaala almudarisu jalasa fulaanun, xikaayadii wa. Cibaaradina walibu ahaa qacda fulaana oo kale hadeed erta, walibu ahaa shaygii ad xikaayado aad sheegasi macnijay hoob ada sheegda waliba cibaaro laftiis hadeeda sheegtona ma leerayaha waa xikaayo waay. Markan Ashaacirada may leeyihiin kalaamka Ilaahay oo meelyaale, oo kalaamka Ilaahay meelyaale yalla ka xikaayoodi oo sidiis meel lahan guuri kan Ilaahay kalaamjay ma ee, laakiin kalaamka Ilaahay la sheegahayo ya ereen qaar ka mid ah waa kullaabiyadu. Ashaaciradan may leeyihiin may Ilaahay kalaamjay oo laha fasiriyo cibaaradiisu. Lankisaas era kama taquulu alashcariyatu faqad qaala, lankaasay mayba eray binisfi qowli lmuctasilati, Muctasilada hadalkiio eraayeen nusjaya ere. Muctasiladii ma hayne qoolsho Qur-aanka makhluuqu ma lahayne. Hobada lamadaas xikaayo ama cibaaru ada erta, Muctasilada hadalkiio eraayeen nusje waa erti. Yacni kalaamka Ilaahaya lama in shalqiibidi, macno i lafdiya in shalqiibidi. Markaasamay lataa ee Ilaahay kalaamjay macnojay makhluuq ma e, laakiin lafdaga makhluuq ah ama cagsiga ka dhegti fadaas. Marka Muctasiladu walayo ka hadalaayeen nusjiya ka hadali, xaysu faraqa ee lankun oo xikaayo ama cibaaru USA erahay meel USA shal saaray Bayna alalfaadi waalmacaani, alfaadi iyo macaanidii shal saari. Fajacala alalfaada, alfaadiya mayba kuweelay makhluuqatan, makhluuqiya ka dhiki, waalmacaaniya, macaanidii mayba ka dhikay cibaaratan, tarjumo oo kale, can asifati alqadiima, oo weera oo langnijeeda, can asifati alqadiimati, sifadii hora iyo macaanidiina ka dhiki. Kamaa annahu daaha ay shaabaha lankun oo cibaaro ama xikaayo erahay si us inshabahay annasaara, kiristaanka us inshabahi iyo nasaarada, fii qowlihim hadaljoyo eren bixuluuli laahuuti, oo laahuut ini degay fi naasuuti, saasa eren. Nasaarada ma ereena laahuudkiya mayba degay naasuudkiya degay. Allaahuut mayba kuwadaana alkelimatu, kelimadii alle iyo laahuudka waran yamayba degan yihiin fi naasuuti, naasuudkaas oo wahuwa jasadu Ciisa calayhi salaam. Markuu ma ereena laahuudkii oo kelimada alle hayti, laahuud mayba ha ka dhambaladeena min ismi illaahi tacaala, naasuudkan mushtaqun min annaasi, laahuud yamayba degay naasuud degiye eren. Id qaala ma eray lankun nasaarada may ereena kelimadii alle yamayba degday Ciise ya dhex degdiye eren. Dadkun le xikaayo oo cibaarona mayba shabaheen hadalkaas oo kale. Id qaala may ereen bixuluuli lmacaani, macaanidii Ilaahay subxaanahu watacaala hadaljehaaya mayba sheegay inuusa degi, allatii macaanidaas wahiya asifatu alqadiimatu, sifadii hor ahayti yamayba sheegadahaye inay degdi fii haadihi alalfaadi almakhluuqati, alfaadun oo la abuuray. Fajacala alalfaada, alfaadya mayba ka dhikay naasuutan, naasuud yaan ka dhiki lahaa lilmacaani. Markuu lanka leh walan kitaabka Qur-aanka kayaala Ilaahay kalaamshay ma ee, laakiin waliba wahaa cibaaratun can kalaami illaahi waay. Ilaahay kalaamjay macnigii yo ka tarjumahay macnagun Ilaahay hadaljay, laakiin alfaada Ilaahay hadaljay ma e waa lankaas leey. Oo markuu may balayaa lankun Ilaahay kalaamjay macnijay, Ilaahay kalaamjay waliba wahaa macnijay, macnahaasoo sifo Ilaahay horraama ka sifaysanaay ee yamay baa dhex gallay cibaaradan oo makhluuq ee la dhexgeli hadaljay may bangnagay hadalkii nasaarada oo kale ya shabahe walaas dhan baadilu. Marku waalqur'aanu kalaamullaahi, Qur-aanka Ilaahay hadalshayo, xaysu tasarafa, se kasta an godgodoom, famahmaa katabnaahu, se kastoona unku qorna, fi lmasaaxifi, kitaabe kitaab qur'aanada, aw talownaahu, se kasta unan akhriyna, bilalsinati, canrabyaalka unan ka akhriyna, lam yakhruj, maka bahaw Qur'aanka, bidaalika, arrintaas daraadiya manku bahaw, can an yakuuna kalaam Allah, kalaam Ilaahay ini usahaada. Lianna alkalaama may weelay hadalka, kamaa qaala almusanifu, sida musanifka Ibnu Taymiya buu use sheegay, inamaa walkalama ee yudaafu mayba lang nisbeeyey ilaa man qaalahu mubtadi'an, lanki kow eraya lang nisbeeyey, laa may oo may ang nisbeeyow, laa yunsabu ilaa man qaalahu muballiqan mu'addiyaa, lankii usoo deersiyow oo isdeersiyow ka hadalay may ang nisbeeyow. Oo haddii aan hadda era walaylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali, Mahmad Hasan may eray sa eri may eraw, laakiin may la eray hadalkii Imrulqays ya sheegdiya la ere, hadalkaas lanki kow ka hadalay ya lang nisbeeye oo lanka dadka deersiya ama sheegahay ma ang nisbeeyaw. Ayib, wa ama macnaa qowli salaf, salafka ee hadaljo macnishay, minhu bada'a wa ilayhi yacuudu, minhu alqur'aanu, minhu min Allaahi, Ilaahay jee, bada'a ha ku bilaawday, wa ilayhi ila Allaahi yacuudu, macnaja waliba fahuwa min albadi'i, bilaawashaha jeyo, yacni ana Allaha Ilaahay huwa aladii takallama bihi, Ilaahay usi ka hadalay qur'aankun, bihi bilqur'aani ibtidaa'an, marka koowaad ba Ilaahay usi ka hadalay, lam yubtada, oo maha ku bilaawano qur'aankun, min hayrihi, Ilaahay khayrjay maku koyn. Taas waliba wahaa macno jawo markaas minhu bada'a, Ilaahay hejiha ku bilaawadi inuuna erno.
Macnuu ama laqbu ama tafsiir ama weju waay. Wayaxtamilu, may kale suurtagal ee, an yakuuna min albuduwi, oo bada'adan buduwi heje inay la kasheenayaa daahir eh, oo markaas hooba buduwi la kasheegay minhu badaa ya la ere, bada'a ma ero. Meelaha de hamsada ninka qoran hooba ixtimaalkun lamaad laku socda may la eray minhu badaa. Kutubta qaarna saasa qoraya, minhu badaa wa ilayhi yacuudu. Hoob badaa un er marka waliba minhu min Allaahi ya badaa ha ka daahiri qur'aanka, bimacna aduhuur, yacni annahu Ilaahay huwa aladii takallama bihi, usi e kan ka hadali, wa dahara minhu, qur'aankan Ilaahay jiha ka daahiri, lam yadhar min gayrihi, Ilaahay geyr jima ka daahir. Wa macnaa ilayhi yacuudu mayba langlijeede, yarjicu qur'aankii naqade ilayhi ila Allah, Ilaahay haji eng naqade wasfan tilmaan ahaan oo Ilaahay ya langnage, liannahu may weelay wasfuhu alqaa'imu bihi, tilmaanta Ilaahay ku qunsungu, taasniyana saas walka fasiri oo ilayhi yacuudu. Waqiila may la eray macnaahu ilayhi yacuudu macnaja waliba waa yacuudu naqde qur'aankii ilayhi ila Allah, Ilaahay jeeng naqde fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanku qur'aankun wal rafciye oo Ilaahay jeelan qaade, xiina yurfacu markii la korweelow oo qur'aankii min almasaaxifi wasuduuri, kitaabe iyo hebid kale ka korweele. Inta kitaab qur'aankan insa saaran oo masaajid lahagal wal akhriisadahay, aakhiru zamaanka kitaabada warqadiiskan yaalan hoob ada furta bayaad layo eefeer oo kale ka yaal walba ma ka yaal aayad hal aayad ma ka helaas hey enow suuradu in akhri ma kasaw faataxda la akhriyo ma leh hebidkana way ka tirtire kitaabkana way ka tirtire meelku qorinye ma leh. Aakhiru zamaanka saasaa dhihi doon. Laakiin markaas waliba ahaa markii mu'miniinta dhan la tirtiro intiba lan oo walyar iimaanka ka dambeey jara qur'aankana jara uso amanta qur'aanka la tirtiro waliba waa amantii dadkii ahlu khayrka hayaan baahan waay oo ahlu shar bes ilaa ka heraayaan, waayo dadka iyo adduunyada ku noolin qiyaamada ka dhiyaasa waa shiraaru lkhalqi cinda Allaahi waay. Lankii isoo nooliye qiyaamo ka dhaqaagda reer naareed leyo hanuunba adduunyo la jeeliyay adoo noola qiyaamo kii dhaqaagday. Kamaa warada fi ashraadi saacati, sax ka ororti ashraadu saaca, xadiid Ibnu Maaja iyo keyryiiba wariya can Xudayfa marfuucan wafiihi walayusraa calaa kitaabi illaahi caza wajal fii leylatin falaa yabqa fi lardi minhu aaya. Qaala alxaafidu fi lfatxi wasanaduhu jayidun, sanadii meera eedan faylay oo Sheekh Muqbilna kitaabjiya Saxiix Lmusnad iyo ka saxiix weelay, Sheekh Alalbanina kitaabjiya Silsila Saxiixa mujaladka koowaad raqamka 87 oo xadiidka tilmaamo inay qur'aanka aakhiru zamaanka la rafciyo. Wa amaa kownu liimaani, ama haadowku oo iimaanka biana alqur'aana, qur'aanka biana alqur'aana kalaamullaahi ini la rumeeyey daakhilun mayba hagalay nuskhadaan haysada lanka haysada meelo qaaraa shaqal khaldan oo marar qaar may la keeba inaan baraaruji marmarna anoon baraarujin laakiin akhrinta lay ka soo dhigi karto. Markan hadda inta oo kale wa amaa kownu liimaani rumeeyowka haadowjay oo la rumeeyey biana alqur'aana kalaamullah, kalaamallaahi qoraay nusquduunan kahay lan haysada jare maysin qoraay qoraay ma khata waay ya sin godahay nusqa ya fakaasaasasa may lamid ahe meel haddaa hamaraani. Wa amaa macnaa qowlu salaf ya qoray oo sadarka hore kow lama saddex afar shan sadarka lihaad. Wa amaa macnaa qowlu laamka godahay khalad waay mudaaf ilayhi. Wa amaa macnaa qowli salafa sawaab eh ya kin hoos dhigahayd iska dabacdo ana markun shal bedelana ada may kin orahay kin hoos dhigahay hoos dhigahay aadan adin hoos dhigahay kiika. Ayib, daakhilun fi liimaani ama haadowku iimaanka oo la rumeeyey may la rumeeyey qur'aanka kalaamka Ilaahay inuu is eyi arrintaas haadowje Daakhilun fi liimaani bilkutub inay xagalaasa arrintaasay waliba waa haado waliba fa ina aliimaana biha kutubta oo la rumeey ya daakhilun fi liimaani. Wa ama kownu aliimaani biana alqur'aana kalaamu llaahi daakhilan saasasan qorahay ina saas haado maysan qoraysin fi liimaani hagala bilkutubi fa ina aliimaana biha fa ina aliimaana biha kutubta oo la rumeeyo iimaanan saxiixan ama fa ina aliimaana rumeeyo biha biana alqur'aana kalaamullah ina la rumeeyo iimaanan saxiixan yaqtadii arrintaas may basheendhadaase iimaana alcabdi addoonka inuu isu rumeey biana allaha ilaahay takallama biha ilaahay inuu isa ka hadale qur'aankun ama kutubta bialfaadiha wa macaaniiha ilaahay inuusan ka hadal yeesheendhadaas wa annaha jamiican kalaamuhu yana dhammaantay ilaahay kalaam inuusa laa kalaamu gayrihi ilaahay heyrjay kalaam jeyma eh. Fa huwa ilaahay aladii allihiyu takallama ka hadlay bitawraati towraad ilaahay mayban ka hadlay bilcibraaniyati luqadu laro luga alcibraaniya waa lugat lyahuud oo towraad mayba ku qornaytay alluga alcibraaniya. Wa bilinjiili watakallama ilaahay usi ka hadlay bilinjiili injiilna bisuryaaniyati alluga asuryaaniya yaan ka hadalay yan waliba waa luqada injiilu. Wa bilqur'aani ilaahay qur-aanka may baan ka hadlay bilisaanin carabiyin mubiinin yaan ka hadlay. Marka ilaahay intaabaa ka hadlay. Waqad dakhala aydan saas oo kale may bahgalay fiima dakarnaahu walowna ha sheegnay oo min aliimaani bihi wa bikutubihi wa bimalaa'ikatihi wa birusulihi ilaahayna la rumeey kitaabadiis la rumeey malaa'igtiisna la rumeey rusuliisna la rumeey. Arrintaas may bahgalay aliimaanu rumeeyow biana almu'miniina mu'miniinta yarawnahu yarawna allaha ilaahay inayo aragaayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ciyaanan safoolkufoolay ilaahay inin aragaayaan toos inin aragaayaan biabsaarihim hondhoojon inay ka aragaayaan kamaa yarawna ashamsa si on aragaayaan iriida saxwan iyo oo simidana feedinta xal yahay simida markaas daruur laysa duunahu laysa biha saxaabun saxwan macnaha waliba waa laysa biha saxaabano daruur ayoon saarnay saxw marka iriida markuu saxw marka leero waana irka walba ma saaran waa feedinyi. Wa kamaa yarawna si on aragaayaan alqamara billah leylata albadri laa yudaamuuna fii ru'yatihi oo yo markaasay lanka dhibaana oo aragowshay yarawnahu mu'miniinta ilaahay aragaayaan subxaana walhaal hum yo fii carasaati alqiyaamati binaanka qiyaama banka qiyaama yo ku sugan yihin ya aragaayaan. Uma markaas kadib haddana yarawnahu ilaahay aragaayaan mu'miniinta bacda dukhuuli aljannati jinaado markii galan kadibna aragaayaan kamaa yashaau allaahu tacaala si ilaahay u sifado meeray arantun tan eh oo markuun lanaa aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi arrintaas may bahagaleeya ilaahay ini mu'miniinta qiyaamayo aragaaya inaad rumayd yo o banka qiyaamayo surunyin ya aragaayan madiyo janno galaana kadibna aragaayan arrintaas mayba ka mid ta min aliimaani billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi hagalaas. Markan lama meelood hadda sheekh sheegahay banka qiyaamayo la surunyin mu'miniinta ilaahay aragaayan ilaahay baan kooye wajaa rabbuka hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allaahu saas oo kale markii oo jinaado galana mar kale aragaayan. Asharxu qowluhu qad dakhala aydan fima dakarnaahu ila aakhirihi. Taqadama mayba haneen hormar taqadama alkalaamu hadalkii haneen hormari calaa ru'yati almu'miniina mu'miniinta aragtidiyo lirabbihim caza wajalla yo aragaayaan fi ljannati kama dallat calaa dalika alaayaat walaxaadiidu asariixa tusi tusiyeen aayado iyo axaadiid ed ed falaa xaajata bina baahaman qabna ilaa icaadati alkalaami fii hadalka nin haknag adiladii tusiyaasi Ilaahay in la aragaw maalinta qiyaama muminiintiyo aragaayaan oo aayaad ama axaadiida inuuna hataa hakanagna baahaman qab. Hayra anna qowlahu, laakiin musanifka hadaljeey USA eri, yarawnahu, yarawna mu'miniinta aragaayaan, hu Allah subxaanahu ya aragaayaan, wahum fii carasaati alqiyaamati, yo banka qiyaama teeganyin surunyin. Hadalkaas qad yuuhimu, mayba dadku moodsiiyey, anna haadihi ru'yata, aragtudun aydan saas oo kale, khaasatun bilmu'miniina, mu'miniinta inaya ka gaarata binaanka qiyaama markii la rooga dadka Ilaahay aragaayaan mu'miniinta bes e ini iyan yaa hadalka sheekha laka dhadhansadee yaa ley shaariciga ismarkuntaas ma qaba shaarixiga. Walaakina alxaqa, laakiin si sawaabka eh aysaas qabe Maxamed Khaliil Haraas mayba rajaxaye, laakina alxaqa, si sawaabka eh, annaha ru'yadaas oo fii carasaati alqiyaama ee caamatun lijamiici ahli lmowqif, dadka mowqifka roogan dhammaantiyo ya Ilaahay aragaayaan. Xiina yajii'u rabbu, Ilaahay markiisu koyo, jala jalaaluh, lifasli alqadaa'i baynahum, siisu inshal xukumo markiisu unkooyo, kama yadullu calayhi qowluhu tacaala, si Ilaahay qolyayba tusiyow: hal yanduruuna, sugahayaana, ilaa an ya'tiyahum allaahu, Ilaahay ini isu unkooyo maahine, fii dulalin min alghamaami, ayadaha marni maca dulalin min alghamaami. Laakiin musanifka usamayba rajahay ama carasaat alqiyaama muslum i gaalba Ilaahay araga, laakiin janaadahoba la gala mu'miniinta bese waa Ilaahay aragayaan. Masaladan masale khilaafi aw culimada iska khilaafeen. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala kitaabi Majmuucu lfataawaha mayba rajaxay carasaat alqiyaama iyo jinaado dhatiya ba gaal Ilaahay ma arago, oo ma eranyahe hadalkun oo doodunka saabsan oo aragtada gaalada Ilaahay aragayan ma aragaayaan. Markun ka horey hafaafti may haayehe qarnigii afaraad bilowjay oo kale, bacda 300 sana min alhijra iyo hafaafti. Markaas ma erayhe: waalcumdatu qowluhu subxaana kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kaasa asal eh maalintaas, maalinta qiyaama, gaalada Ilaahay walka xijaabe. Fa innahu qoolkun alle yacumu mayba camimay xajbahum fii jamiici dalika alyowmi, maalintaas dhammaantiye carasaat alqiyaama ee kheer jaba iniyo gaalada Ilaahay aragaan iyo camime. Markuu tarjiixa Ibnu Taymiya iyo tarjiix shaarix Maxamed Khaliil Haraasa iskhilaafsan. Ibnu Taymiya mayleya carasaat alqiyaama, banaanka qiyaama markii la rooga Ilaahay kooye sax waay subxaanahu watacaala lifasli alqadaa, laakiin ma aragayaan gaalada, Ilaahay walka xijaabe. Muminiinta Ilaahay argaayan subxaanahu watacaala saadiidkooy Ilaahay subxaanahu watacaala an kooye muminiinta suuraddii iyo kakasaayan suuran hayna Ilaahay anka kooye. Markii la era ummad kasta haratoy walaagay caabudi jirtay, yaa dadka qaar jo iriida rahaayaan, dadka qaar jo asnaama rahaayaan, ummadun oo munaafiqiintiya ka jiraan ha heraayaan, Ilaahay an kooye. Markaasa ma erayhe ana rabbiginga ahaa ma eraayaan onantalay roogan ilaa rabbagaana ninka kooyo. Markaasa mayba anka kooyo Ilaahay subxaanahu watacaala suuradii iyo kakasaayeen yaa Ilaahay anka kooye. Markaasa anta rabbuna eraan sujuudayaan munaafiqiintii ya markuuyo sujuudo ka adkaadaas dhabarjoo teegame. Waqad kaanuu yudacuuna ila sujuudi wahum saalimuun. Walcarasaatu jamcu carsa, carsa yaa carasaad laka jamci, wa huwa kullu mowdicin waasicin laa binaa'a fiihi, meel kasta oo waasac eh dhismanaan lahayna, binaan kasto binaanka qiyaamo marku oo bankuwiinay oo geed aan lahayna gelgelahay kaasee la kuwada. Faslun. Wa min aliimaani bilyowmi alaakhiri, rumeeyowka aakhire la rumeey mayba ka mid tahaadee aliimaanu in la rumeey bikulli maa akhbara walkasta sheegay bihi maagaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena suubanaayay sheegay, mimaa yakuunu walaagaas oo walahaadaw bacda almowti, geerida kadib. Fayuuminuuna ahlu sunnati waljamaacati mayba rumeeyayaana bifitnati alqabri, qabriga imtixaanjiyay rumeeyayaan, wa bicadaabi alqabri, qabriga cadaabiyayna rumeeyayaan, wa naciimihi, naciimi alqabri, qabriga naciimadiis iyo barwaaqadiisina rumeeyayaan. Fa ama alfitnatu, fitnada ma aha imtixaanka, fa ina annaasa dadka yumtaxanuuna walimtixaane fii qubuurihim, qubuurtiyo walaka imtixaane.
Fa yuqaalu lirajuli, lanka mayba lan eray: Man rabbuka, Rabbaga ayu? Wamaa diinuka, diintana may eta? Waman nabiyuka, nabagaana ayu? Fayuthabbitu Allaahu, Ilaahay sugee, aladiina haani aamanuu, rumeeyeen, bilqowli thaabiti, qoolkii sugunaay yaa Ilaahay ku sugee, fi lxayaati dunyaa, nolol adduunya dhatiya, wa fi laakhirati, aakhiraba. Fayaquulu lmu'minu, mu'minkii ma eray isoo ka jawaabow: Man rabbuka? Markiisu ka jawaabow ma eray: Rabbiya Allaahu yo ere, Rabbigay Ilaahayo. Wamaa diinukana markii ka jawaabo ma eray: Walislaamu diinii yo ere, ama diinii alislaamu, diintay islaamku. Waman nabiyuka markiisu ka jawaabowna mayba eray: Wamuxamadun sala allahu calayhi wasalama nabiyii, Nebi Muxamed ya nabagay eh, saasa ere. Jawaabtii oo saas lankay saas ka jawaabo mumtaaz waay. Imtixaankaas baasi ma dhiina. Imtixaanka soo bado gudubta, khalaas waay. Darajada saraya haysata, kaalinta koowada galli, wali ka dambeeyey markuun dhiyow kale makinjar, obso kale makinjar. Wa ama almurtaabu, lanki shaakiga haayay oo shakiysanaay, fayaquulu, mayba eray markii la weydii su'aalogaasay: Man rabbuka yala ere, mayba ka jawaabay: Haah haah, laa adri ya ere, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Enter entere ma oji, dadkale walka dheegay, anina iska eraayilay. Caqiida iyo iimaan USA ku socda ma lahayn. Dad badana mayba jira geeka masaajidka ha galaayaan oo dadka baa galahanad in iska gal ceeba dadku ma ka heri korto, dadka baa isku sujuud leh ka ah oo laakiin iimaan Ilaahay baa ka abuuray subxaanahu wa tacaala oo kii waajib weelay waajibaadkun Ilaahay adoon ku dhowaadasa oo Ilaahay raalladiiska weydiyaas ka galman hayn. Wala dadka eraayaan dadka laysila infa fiiriyay dadka badan jahob weelan usun isku weelalay, wala dadka eraayaan usun iska eraalay, niyi iyo caqiide ma kahayn. Hoob la weydii markuu man rabbuka, rabba us oo lanka adduunyada rooga kaso waaye, qabriga maka barada kor walaa isla dheegay hadda way wareejiye. Markaas ma erayahe rabbaga ayo hob laa adri are, ma kasaw rabbaga kii ay ma kasaw. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an, dadka dheegayo oraayan wal faqultu in walaaga iska ere. Fayudrabu, wal dhowe, bimirzabatin, mayba laka dhowayihiin burus oo min xadiidin, bir ah. Mirzabada maya larayihiin irzabada mitraqa kabiira tukasaru biha alaxjaar, burusku wiin oo shiido laka jabiyo yamay mirzabada la ere. Mayba laka dhoway burus wiin oo bir ah ya laka dhowe. Burdhus may kasa burdhus wiin oo kan shiido laka jabiyow ah oo lamaada galyaad laka qobodow ya laka dhowe. Fayasiixu, qayliya, sayxatan, qayliya qayliya, yasmacuhaa, dheegayo dheegayo qayladaas, kullu shayin, walwalba dheega, ila alinsaana. Xadiidka may baa ka arooray ila thaqalayn, jini insa maahine. Walow samicaha alinsaanu, insaanka haddii uusa dheega lahayn, la suciqa, wal suuxiyi lahay. Reer aakhireedka hawaalo ka jaraan qabriga dhatiis shaqo weynaa ka socota, dada la tumahay, burdhuskaas la kutub dhowahay oo markii la kudhow dhulka galaayaan oo qaylada oo geedo iyo looda iyo gaala iyo erinka shimbiro kullijo dheegayaan, laakiin Ilaahay thaqaleenka ka qari. Marmar ma ergaasi xoola oo howaalo ama qubuurto baaliyo maraaw fiigayaan. Kii murtaabka haye munaafiqa haye qabriga ka jari qayladiisi ar la roorayaan waaw markii us era walaa meelo rooga gaali dhonga fiige ada olla gaal inta la fiiriyaas inta walla ma aragahayt ada walma dheegayt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koo qari. Haddii aad dheega lahayn meelaa ka dheegi lahayd, suuxo lahayd. Xadiid yaha ka orori alimaam Albukhaari, imaam Muslim baa wariyeen xadiidkii Albara ibn Caazib iyo غeyr shayba. Uma bacda hadihi alfitnati, imtixaankaas kadib, imaa naciimun wa imaa cadaabun, lamadaas tooliyo. Lanki eri rabbiy Allah walislaamu diinii wamuxamadun sala allahu calayhi wasalam nabiyi, Lanki baasi abaalmarin malaha, lankaas naciimi ley. Kii intir intere laa adri ariina ciqaaba lay usun. Lamadaas to qabriga markuun lamada toolay naqde, imaa beero jinaada ka mid ah ama godadka naarta ka mid ah. Nacam. Ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa, ilaa qiyaamadii weyneedkiya ka kahaas. Fa tucaadu alarwaaxu, arwaaxdii oo ruuxyaalkiya lahanagay ila alajsaadi, jirka lahanage, ruuxii iyo jirkii la shalbi ya lahanisheene. Adduunyada haddii markii la rooga, lanka jismi jay iyo ruux jay iska jaraan, isla jaraan. Inta badan acmaalaha iyo dareenkii wala dhiyawna ruux hadda ma aragaas, ad naf aragaase, laakiin jismigu bilaa ruux ma socdo. Lanka markii oo la kodhow ama la daqara ama la sara, jismigii yaa dhaawac nagday, dhiig ha ka baxay. Adduunya inta la rooga ruuxii iyo jismigii iswadaan, laakiin umuuro badan mayba ka dhiyaayaana jismigii. Hooba la dhimada, nafta lanka usu faaruqda, jismigii iyo ruuxii shal bahaayan. Cadaabulqabriga ama naciimulqabriga mayba ka dhiyay ruux. Qiyaamahooba lahabaha lamaadaba iskala dhiya, naciimada iyo cadaabka lamaadaba iskala dhiya. Fa tucaadu alarwaaxu, arwaaxdiya lahanagay, ila alajsaadi, jirkiya lahanagay. Wa taquumu alqiyaamatu, qiyaami dhagaagas, allatii qiyaamadii akhbara allaahu biha, Ilaahay ku waramay, fii kitaabihi, kitaabjii inka waramiya dhagaagaas, wa calaa lisaani rasuulihi, Ilaahay inka warami, rasuulji anrabji inka warami, rasuulku walbadan sheegi. Wa ajmaca calayha almuslimuuna, muslimiintana ka ijmaaceen qiyaamadaas ya dhagaagaas. Fayaquumu nnaasu, dadka ha kahaayaan, min qubuurihim, qubuurtiyo iyo ha ku bahaayaan, lirabbi alcaalamiina, Allah rabbulcaalamiinka lambe. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina. Xaal joyse iyo tolo markiyo ha bahaayaan, xufaatan, yo kobolaan eyin ya ha bahaayaan, curaatan, yo dharaantiyo eyin oo karlaan eyin ya ha bahaayaan, qurlan, yo yuubqab eyin ngudunayna burqabyaal eyin ya ha bahaayaan. Watadnuu minhum ashamsu, iriidyahan dhowaadaas. Wayuljimuhum, maybaa xakameeyaya oo liijam oo kale, kii afka la gelaay oo kale nagaday, alcaraqu, dhidid. Dadka dhongum ee koley dadka shal doronyin dhididkii jirdhoha ka bahi oo intii usahadhaafa qoobka iyo cirbo usahadhaafa, jilbo usahadhaafa, huduntu usahadhaafa, hebidka hadhaafa, yaa afkaha deere. Sida masalan lijaamkii dameer afjey la gilaay oo kale, yanka dhididkii adalaykii koobanyi. Lanka markuun jirshay dhidida ka baxay, dhididkii usahakumaya ka dhaxa jara. Wayuljimuhum alcaraqu, dhididkii afkahan gale. Fatunsabu almawaasiinu, mayba la teegay miisaanyaalkii, miisaneedii ya la teegay, mawaasiintii ya la teegay. Fatuusanu, mayba laka miisaamay, biha, mawaasiinta miisaankii mayba laka miisaamay, acmaalulcibaadi, addoomanka acmaaliyo miisaankaas laka miisaame. Faman haqulad, lankii culusaata, mawaasiinuhu, miisaanjay lankii culusaada, miisaanka la fiiriyo markaas kan kheerka aw, hebelow miisaanjay culusaadi, yacni kheerjay badadi, hebelow miisaanjay fududsaadi, yacni kheerjay yaraadi. Faman haqulad, lankii culusaata, mawaasiinuhu, miisaanjay kheerka lankii culusaata, fa ulaa'ika haanasey humulmuflixuuna, yo ehan liibaani. Waman khafad, lankii fudusaata, mawaasiinuhu, miisaanjay kheerka lankii fudeed nagata, fa ulaa'ika haanaasey aladiina haaniyu khasiruu anfusahum, naftiyo khasaari, fii jahannama khaaliduuna, jahannama dhatiya waa ku waarayaan. Wa tunsharu, mayba la fidiyey, addawaawiinu, liisaskii iyo buugagtii wala ku qoranaayeen yaa la fidiye. Wahiya, dawaawiinta mayba waa saxaa'ifu alacmaali, warqadoogii oo camalo ku qornaayeenaa la fure. Fa aakhidun, fa min annaasi, dadka mayba ka mid ahaadey, aakhidun, koo qaadadaayo, kitaabahu, kitaabjay, biyamiinihi, midigdiska qaadadaw.
Wa aakhidun, wa minhum mayba ka mid ee aakhidun koo qaadadaayo kitaabahu kitaabjii bishimaalihi bidigtiska qaadadaw, ow min waraa'i dahrihi ama dhabarjay gadaaljay ka qaadadaw, kamaa qaala subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay usuubu sheegay: wa kullu insaanin, wa alzamnaa laasimiinay, kulla insaanin insaan kasta, alzamnaahu mayba laasimiinay, daa'irahu camaljaya, fii cunuqihi qoorta ingeliini. Wanukhriju lahu mayba hambiyaane yowma alqiyaamati maalinta qiyaama kitaaban kitaab oo yalqaahu usula kulumow manshuuran uso oo la fidi. Iqra', yuqaalu lahu mayba lan erey: iqra' kitaabaka, kitaabka akhri, kafaaka filanaadi kitaabka, binafsika nafta, calayka binafsika nafta, alyowma geeka, calayka korka, xasiiban xisaabiyo usuba filan la ere. Asharxu qowluhu wa min aliimaani bilyowmi alaakhiri ilaa aakhirihi, hadalkaasi oo dhan. Idaa kaana aliimaanu bilyowmi alaakhiri, haddii us eyi rumeeyowka oo la rumeeya aakhire la rumeeya, haddii us eyi axada alarkaani sittati, arkaanti oo litahayti koo ka mid eh, allatii arkaantaas oo yaquumu calayha aliimaanu oo iimaankaba ku qumow hoobya eyi, fa ina aliimaana rumeeyowku bihi bilyowmi alaakhiri la rumeey iimaanan taaman, iimaan oo dhammaystiran oo kaamilan oo buuha, laa yataxaqaqu ma dhab naqdo oo ma xaqiiqoowow ilaa idaa aamana alcabdu, oddoonka haddii rumeeye maahine, bikulli maa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wal kasta rasuulkeena sheegay, min umuuri alghaybi, haybka armoojayna ka mid eh, allatii umuurtaas iyo takuunu haadaso bacda almowti geerida kadib. Waadaabidu fii daalika, wala arrintaasay dabdiyowna, annahaa ya umuurun armuu oo mumkinatun suurtagalna ah, akhbara biha ay ka waramay umuurogaasay assaadiqu rasuulkeena runta badanaay salawaatullaahi wasalaamuhu, salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu wa aalih. Wa kullu mumkinin wal kasta oo suurtagal ah akhbara bihi saadiqu runbadaneega sheegay, yajibu mayba waajib ee aliimaanu ini la rumeeyo biwuquucihi inay indhiyaayaan, kamaa akhbara se rasuulka in sheegay ina indhiyaw. Fa ina haadihi alumuura umuuraguntan ee laa tustafaadu malka faa'iidaysadaw ilaa min khabari rasuuli, rasuulku warjay maahine. Fa ahlu sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna, yu'minuuna bidaalika kullihi, arrintaas dhammaantii waa rumeeyayaan. Wa amaa ahlulmuruuqi, haan sunnada ka baxeen ma aha, yacni ahlu bidac iwalilxaadi, dadka oo ilxaadka suubiyeen oo min alfalaasifati waalmuctasilati ee, fa yunkiruuna mayba inkiraayana haadihi alumuura aramogun inkiraayan oo min su'aali alqabri, qabriga su'aalis eh, wa min naciimi alqabri, qabriga naciimadiisna eh, wa cadaabihi iyo cadaabya inkiraayan, wasiraadya inkiraayan, walmiisaanya inkiraayan, wagayri daalika wa inkiraayan. Oo ma inkiraayan bidacwa annaha lam tahbut bilcaqli, oo yo ka andacoodayaan walaagun isin sheegahay tan caqliga ma ku sugnaa, caqligay itusii waay qabrugun waa langalaka jara yala ka cadaabahay hoo ana feedona wallo dhawow iwal dhiigka socday qaylana ma dheegahay, caqligay itusii waaye ere. Wahum yo yaruduuna radiyaayan alaxaadiida alwaaridata, axaadiidta ha ka ororti, fii haadihi alumuuri, aromoogun axaadiidta ha ka orortiya radiyaayan bidacwaa annahaa axaadiidu aaxaadini oo ka andacoodayaan axaadiidu mutawaatir ma eh, aaxaad waay, laa tuqbalu meel aqbalow fii baabi alictiqaad yo eraayaan. Wala ka booday sax. Bidacwa annaha lam tahbut bilcaqli yaan diidayan. Walcaqlu caqliga cindahum baaliyo huwa alxaakimu alwalu, xaakimka koowadu, aladii laa yajuusu aliimaanu bishayin ilaa can dariiqihi, xaakimkaas oo walba lon rumeeyo korna ilaa jidshay maahayne, wal caqlan tusiniyo ma rumeeyaan. Wahum yo yaruduuna mayba radiyaayaan alaxaadiida alwaaridata, axaadiidha ka orortay, fii hadihi alumuur ya radiyaayan bidacwa annaha axaadiidu aaxaad yo ka andacoodayaan. Axaadiidu may aqbalo koro, axaadiid aaxaad way eraan, yani mutawaatir ma eh, laa tuqbalu fii baab alictiqaad eraayan. Caqiidada ma ereena aayad ama xadiid mutawaatir elay laku rumaya wa eraan. Khabarulwaaxid caqiida ma indaliisada wa eraan.
Warkaasayna baadilu munaasabaad badan aan baahanya oo laka raddi. Wa ama alaayaatu, aayad haddii aad xadiidka saba ertay aayadun arrintaasa tusiyaase ka jawaab haddii la era, fa yu'awiluunahaa, aayaadkii awilaayaan, bimacnaa taxriifa kusuubiyaayan, fa yuxarifuunahaa bimaa yasrifuhaa can macaaniiha, macaanida walka leexiyaw ya ka leexiyaayan. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan, naara la bandhika waa ilaahay hiraabti i galabtiba. Oo markiisaas leen markuu naartaas lan bandhika oo markii Ilahay sheegay kadib, wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinta qiyaamo markiiya dhiidona may ballan eray, adkhiluu geliya, malaa'igta la hadale, aala fircawna, fircawn aaljay geliya, ashadda alcadaabi geliya waa la eray. Marka qiyaamaya naarla geliya leeyaa, naartun oo lambandhikayn meed, annaaru yucraduuna calayha guduuna cashiyan ma hayd, qiyaamana naaro la geliyi doona la eray. Naartun cadaabulqabru. Aayaadkaas oo kale markuu sarfiyaayan macno kale ka fasiraayaan. Walidaafatu fii qowlihi bifitnati alqabri, idaafada oo qabriga imtixaanjay markii la leeyihi, idaafadaas calaa macnaa fii waay, ay bilfitnati alatii takuunu fi lqabri yalan la jeeda, imtixaankii oo qabriga dhatiska dhiyaaya yalan la jeeda. Oo ma in la jeeda qabriga dad imtixaane, imtixaankaas qabriga iskale ma in la jeedo, lanka wal imtixaanay Ilaahay malaa'ikan dirtii imtixaanayaan, laakiin imtixaankaas yamayba ka dhiyayhe qabriga dhatisa ka dhiya. Wa aslu lfitnati, fitnada asal jamayba waa wadcu dahabi, dahabka in la deji, iyo wa naxwihi, dahabka wala lamidka eh, cala annaari, dabka in la saara, litakhliisihi, si lanka saafa gareey, min alawdaari, wala dhibaatada insheenow, iyo walcanaasiri alghariibati, iyo canaasirta usan ka mid tahayn, wasakhi iyo maarti i ka darsameen. Dahabka hoob dabka la saara wal shalbahaaya. Dahab dab la saar hoodan aran hadda batayto oo kale markii dab la saara shayga qashanka ah iyo shalbahaayan, inta nadiifkeena meelan bahaayan, wali gufurena korahan koraayan. Birta naftiya markii dab la geli wala biyan ka mid tahayna lanka tumaalka birta markii dabkiliyo birta markii karkarta hoob dhulka jaqjaq la kasi wala ka deedahay ma aragnay waliba korkun kooy kuray ee mirir walaqasaa ay bahaayan iyo heeraas afe heeraas. Markuu markii dadka dahabka ka shaqeeya, markii dahabka inuu saafe ini walka jar markii la fada ini dabka la saare, hoob dabka la saare shal baxe, markuu bur ibiin shal baxe, markaas kaasaa fitnada asal jeesaasa hayti. Uma istucmilat, kadibna may ballan isticmaalay fi likhtibaari walimtixaani, imtixaanka yaa fitna la er. Ada markii su'aal la ku weydiiyahay way kashaa saare ogdaa walaa in ada kasaas ini kala yalla ku ajib markii la kale ka jawaab ama lamaadon tii sax ee dooroy hoob ada matuuka fadhiida tii khala tahay tila isku dooradaas ini la kashal saaro la fadaay. Kadib markuun fitnada laga isticmaal imtixaanka markuun fitno. Wa ama cadaabu alqabri wa naciimuhu, qabriga cadaabsha iyo naciimadiis, fayadullu caleyh mayba tusiyey qowluhu tacaala, Ilaahay qoljay fii xaqi aali fircawna, fircoon dadshay Ilaahay USA ari, annaaru naara yucradu lan bandhikee calayhaa korshee yo la bandhikee, annaaru naara yucraduuna la bandhikay calayha naarta kordhiyo lan bandhikee quduwan gelanka hor iwa cashiyan gelanka dambe qabrigiyo. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaama markii qiyaamada dhagaagasa yaa malaa'igta may ballan eray, adkhiluu geliya aala fircawna, fircawn aaldhiyay geliya, ashadda alcadaabi, cadaabka anku doran geliya. Lama qira ayaa jirta, wa yowma taquumu saacatu dukhuluu aala fircawna iyo adkhiluu aala fircawna. Markuu adkhiluu hooba la era oo ficilka waliba uu ahaa rubaaciyo adkhala geli, adkhiluu geliya, oo markaas ay lala hadalahay malaa'igtay lala hadalahay, aalana markaas mayka kignaqadaase mafcuulkii koowada kignaqadaas oo kaas markii rubaaci la mafcuula qaadaas, ashaddana mafcuulkii lamaada kignaqadaas.
Hooba udkhuluu qiraa'adaas la akhriyo, waa ficilkii oo hulaasiga ee dakhala yadkhulu, udkhuluu gala, aala fircawna, yaa aala fircawna, munaadi ka dhikadaas markuu fircawn aaldhiyow gala isin ashad alcadaabi gala. Ayib. Wa qowluhu subxaanahu watacaala can qowmi Nuuxin, Ilaahi usare mimaa khadii'aatihim gafifyo sababtiye yaa ughriquu walmaashooy oo wal halaagay, way qarqi, fa udkhiluu naaran oo naara la geli. Wajhu shaahid min alaayati ana alcadfa bilfaa'i dalla calaa ana dukhuulahum annaara xasala caqiiba ighraaqihim wa annahu qabla alqiyaama. Ughriquu faudkhiluu naaran leer faadamay faa'iidayaas tacqiiba faa'iidayaas walmaasheeyey naara hor laka geli, markuu naartasay la geliyahay waliba qiyaamo ka hor waay. Wa qowluhu calayhi salaam, wa qowluhu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkuusa eri: alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari annaari. Xadiidkun laakiin xadiid daciif aw bal daciif jiddan. Alqabru qabriga imaa rawdatun beero oo min riyaadi aljannati ka mid eh, aw xufratun min xufari nnaari. Waliba alimaam Tirmidiyi hasaare can Abi Saciidin Alkhudriyi wa qaala hada xadiidun gariibun laa nacrifhu ila min hada alwajh. Qaala Alciraaqiyu: qultu fiihi Cubaydullaahi ibnu Lwaliid Alwasaafi daciif waay. Almuqni can xamli alasfaari oo Nasaa'i iyo Falaasi ma ereena lankaas Cubaydullaahi matruuq waay. Haythamina ma eray fiihi Imaamu Abaraanina hasaari xadiidka min xadiidi Abi Hureyra uu seeyey. Haythamina ma erayhe fiihi Moxamed bn Ayuub ibnu Suwayd wahuwa daciifun. Kitaabiya Majmacu Zawaa'idka saas ka ere. Cijluunina kitaabiya Kashf Alkhafaa ma ere rawaahu Tirmidiyu Waطabraaniyu can Abi Saciidin wاطabraaniyu ayضa can Abi Hureyra wakilaahumaa bihi marfuucan bisanadin daciifin. Laakiin axaadiistu siyaas oo saxiix ah cadaabulqabri eedan fara badan xadiidkii baraa dheeree laha qaadada kor. Waalmirzabatu bitakfiifi mayba lara almirzaba bimirzabatin almitraqatu burdhuski waay, alkabiiratu wiinayti. Wayuqaalu laha aydan mayba la erayhe irzabatun no eray irzaba bilhamzati watashdiidi, irzabatun burdhus waay, burdhuski wiinayay oo lamada galnyaad laka qaaday. Wa qowluhu wataquumu alqiyaamatu ilaa aakhirihi, yacni may baan lajeede alqiyaamata alkubraa, qiyaamada weynayti. Wa hada alwasfu liltakhsiisi, tilmaantuntan ena may baan sugnaaday khasisow. Wa hada alwasfu liltakhsiisi ixtiraazun oo wataquumu alqiyaamatu alkubraa ixtiraazun may baa ixtaraza dheh, ixtaraza bihi may baa ka ixtiraazay iska kareebay can alqiyaamati asuqraa allatii takuunu cinda almowti, taas oo markii dhimada lanka dhimada baalishaadaasi, kama fi lkhabari man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, lanki dhimada qiyaamadiis dhaqaagdi. Wasna xadiid daciif aw. Qaala Alciraaqi rawahu ibn Abi Dunya fi kitaabi almowt min xadiidi Anas bisanadin daciifin, Almuqni. Wa qaala fi lmaqaasid rawaahu Addilami can Anas marfuucan walafdu ida maata axadukum faqad qaamat qiyaamatuhu. Maqaasidka iskale Sakhaawi. Waqaala Shawkani fi lfawaa'id almajmuuca qaala fi lmukhtasar rawaahu ibn Abi Dunya waisnaaduhu daciifun wahuwa min qowli Alfudayl bn Ciyaad. Fudayl bn Ciyaad hadal isu ka hadlayo. Waqad dakarahu Alalbaniyu fi daciifatihi 1160 ili. Ayib. Wadalika ana Allaha caza wajala ida adina biinqidaa'i hadihi dunya hada aakhiruhu, wallahu aclam.